Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel guriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegeysaneysaan Radio Hargeysa. Sidoo kale waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee habeenkan caawa ka qayb gelaya barnaamijka Kasmaal. Tartamaha kowaad waxa uu noqon doonaa Caydaruus Cabdiraxmaan Cali. Caydaruus Cabdiraxmaan ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Caydaruus Cabdiraxmaan Cali.
Calaykum salaam, walaal Cabdisaaq.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Caydaruus, waxaad bixinaysaa inaad arday tahay, halkaad degantahay aniga daawasha intaad bixinaysa karto.
Walaal, aad baan u dhowahay. Waxaan deganahay xaafadaha Calaamadda, sidoo kale waxaan dhigtaa jaamacadda.
Maasha Allah. Caydaruus, barnaamijkan aad daawateen kara?
Aad weyn aan daawaday.
Barnaamijka aad baa daawatay. Barnaamijka waxaad waxaa xasuusataa laba jeer oo kamid dadweynaha caawin doona, laba jeer oo kamid ah haddii nagu adkaada mid labaan ka tuuri doonaa. Su-aaluhuna si wax usoo bixi doonaa ma adag maan usoo roon doonaa ma jira insha Allah, laakiin labadaa jeer kamida un baad xasuusnaan doontaa. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Andalus oo hadda loo yaqaano Spain waxa islaamku furtay. Andalus oo hadda loo yaqaano Spain waxa islaamku furtay: ba, hijrada sanadkii 90-kii; ta, hijrada sanadkii 91-kii; hijriyada sanadkii xa, ja, 92-kii; xa, hijriyada sanadkii 93-kii.
Inkastoo inaan nooleyn, su'aalo ku nasiibi weeyaan.
Hadda waxay noo banaan niman badan oo dee xilligaa la furanaya may joogin iyaga laftooda doonaan, laakiin taariikhdii ba iyo xasuus u yar baahan inagaba isku dhow yihin, tilaama aad bay isugu dhow yihiin, markaa inayna caawiyaanoo inaa banaanta.
Waan ka fikiri doonaa, laakiin aan isku dayno. Waxa weeyaan
Codka kor u qaad. Aydarusyada ja oo ah Andalus oo hadda loo yaqaana Spain waxa islaamku furtay ja, hijriyadu markii ay ahayd 92-ka. Mise labaan kasii turnaa iska hubina.
Ilahay baan tala saarana.
Andalus oo hadda loo yaqaana Spain islaamku waxa uu furtay ja oo ah sanadkii 92-kii. Ja oo 92-kii hijrada ah ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican. Su-aasha labaadna waxayna odhanaysaa: dagaalkii koobaad ee adduunku waxa uu socday: ba, 6 sannadood; ta, 5 sannadood; ja, 3 sannadood; xa, 4 sannadood. Dagaalka koowaadna maynaan gelin sooma, maynaan joogin,
Geli waan sheegay.
Waynu garan lahay. Waayahay, laba ka mid inaan ka tuurnay iyo dadweynihii oo iyaguna inoo harsan. Laba jeer waxaynu harsan inay dadweyne caawiyaan iyo laba jeeroo inaan laba ka tuurno.
Su-aasha xa baa igu soo yaro dhow.
Xa oo ah.
Ayaa igu soo yaro dhow, bal waan ka fikiraynaa.
Inaan laba ka tuurna iyo dadweynuhu ina harsan yihiin Cidrus. Dagaalkii koowaad ee adduunku
Iyadaynu isku dayanaa insha Allah.
Xa baynu sugaynaa. Ilaa laba ka tuurnana waa iska.
Insha Allah isku daya.
Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu socday xa oo ah 4 sannadood. Ku adkaysanaysa.
Bismillah.
Xa oo 4 sannadooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay Cidrus. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: hogaamiyihii ku dardaarmay in sanduuqiisa lala aaso waxa uu ahaa. Hogaamiyihii ku dardaarmay in sanduuqiisii lala aaso waxa uu ahaa: ba, Suldaan Saleebaan Alqaanuuni, ta, Mucaawiye binu Sufyaan, ja, Haaruun Alrashiid, xa, Salaaxudiin Al Ayuubi.
Diintii baynu galnay.
Sanduuqiga ilaa sabul sanduuqiga waxba aanan ka dambeyn markaa u tagaas.
Su-aalahan waxay nagu celinayaan inaan dhalnay bay sidana.
Meel kuwii Caydaruus yara maa weyn la gaadeen taariikhda soo tuurastay.
Ay tirsadee su'aal yar boqol maay.
Laba jeer dadweynaha ayaynu harsan iyo inaan laba ka tuurno laba jeer weliba saddexna waynu marana. Meel fiican baa soo gaarnay, go-aan ka gaar. Caydaruus yara go-aan ka gaar laba jeer oo dadweynaha maynu harsano qaar badan oo garanaya nala jooga ama deynta garanaya way dhaafi kartaa inaan laba ka tuurnata.
Way garan dhaaftay. Salaaxudiin kaayla maaha. Ta Mucaawiya bin Sufyaan.
Go-aan ka gaadh.
Mucaawiya binu Abu Sufyaan.
Hogaamiyihii ku dardaarmay in sanduuqiisa lala aasa waxau ahaa. Taa Mucaawiya baynu eegnaa marka.
Dadweynaha weydiin.
Wagaag inaad nacaawisaan ayaan doonaa, maskaxda aada tuujiya, hal qofna aada intay saxda ku tahay baan insha Alla rajeynaa. Hogaamiyihii ku dardaarmay in sanduuqiisa lala aasaa waxau ahaa: ba, Suldaan Saleebaan Alqaanuuni, ta, Mucaawiya bin Sufyaan, ja, Haaruun Alrashiid, xa, Salaaxudiin Alayubi. Imise qof ayaa le ba waxau ahaa Suldaan Saleebaan Alqaanuuni? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Mucaawiye binu Sufyaan? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Haaruun Alrashiid? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Salaaxudiin Alayubi? Aan soo noqono, hal qofna inama sixin, badi waa ka aamuseen oo su-aalihii dhowr iyo labaatanka ay nagu soo horeyseen. Dadweynahaan weydiinay intii garanay ma dhigtay. Xaasidnimo kama xasilaada Caydaruus yare aqaldina xitaa haddii aad tiga sheegsay inaan laba kasii tuurno fursadaan isnaa saan iska sii fududayna. Haddana bal inaguna laba fursadood markaa naga cuntayba.
Bismillah, laba ku tuur.
Laba ka midana waan ka tuuri doonaa su-aalahaas. Hogaamiyihii ku dardaarmay in sanduuqiisa lala aaso, bulshada ayaan weydiinay, stuudiya lala joogaa, bulshaduna way ka aamuseen, intii garanayn bay dhaaftay. Laba kalaan kasii tuurnay, waxaa soo haray Suldaan Saleebaan Alqaanuuni oo ba'a iyo ta oo ah Mucaawiye binu Sufyaan.
Mucaawiya waxaa nagu soo celiyay.
Weli waa taagan yihin. Su-aasha haddaynu garan weynan dhibaato ma qabno, waxaasoo badan wax la qabnaa iyo kuwo kale oo Facebook iyaguba inta garanayn dhaaftay. Intii aanu wax isku dayi karnay aan isku daynay, go-aan ka gaar.
Su'aasha Ilaahay bay la kaashanaa, ta baynu ku eegnaa.
Oo Mucaawiye binu Sufyaan. Hogaamiyihii ku dardaarmay sanduuqiisa in lala aaso, bulshadaan weydiinay, bulshadu inta garanayn ba dhaaftay. Laba kamid aan ka tuurnay, laba kamida markaan ka tuurnay waxa soo haray Suldaan Saleebaan Alqaanuun iyo ta oo Mucaawiya bin Abi Sufyaana. Ta oo Mucaawiya markaan eegno.
Bismillah.
Bismillah. Ta oo Mucaawiye binu Abi Sufyaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay.
Suldaankaasuu ahaa markaas Saleymaan Alqaanuuni. Aada lagu saxaabiyey, meel fiican baan soo gaarnay runtii, meel adag bayna naga gashay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawade, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Naciime Khadar Xasan. Naciime Khadar loo saxaabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Naciime Khadar Xasan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Naciime, waxaad warbixin kartaa inaad guriga joogto, ardaya tahay. Haddii aad macluumaad kala qabatay aniga daawadaasha intaad warbixin siin karto.
Waxaan ahay ardayad dhigata jaamacad.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore daawatay kale?
Waan daawaday, haa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Waxaad xusnaataa laba jeer oo kamid ah inaynu dadweynuna caawin doonaan oo de haddii aynay naga aamusin markii dhaweed waad naga aamustay soo ma haddii naga aamusin wayna caawin karayaan. Haddii ay laba jeer waynu ku noqon doonaa insha Allah, laba jeer kamid ah laba ka tuuri doonaa. Waana ku bilaabi doonaa. Bismillah. Muraada ku hortaalla eg. Su-aasha koobaad: Caynu Jaaluud waxaa jebiyey ciidankii, Caynu Jaaluud waxaa jebiyey ciidankii ba Umawiyiinta, ta Tataarki, ja Quraysh, xa Cabaasiyiinta. Caynu Jaaluud waxa uu ku waxa jebiyeyba dee ciidamadii Umawiyiintii, Tataarkii, Qurayshtii, Cabaasiyiintii. Inaan dadweynaha iskaga dhiibnana waa fursado inaa banaan inaan laba ka tuulaano inoo dhabanaayo. Xabadii koowaad baa adag baxay, taa waa tii meelaha dhexeyn kusoo bixi lahayd baa soo horeysa.
Ta oo Tataarkiiba.
Ta oo Tataarkiya. Caynu Jaaluud waxa uu ku jabay ciidankii ta Tataarki. Inaan laba ka tuurniy dadweynihina wayna harsiin. Ta oo Tataarkii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad meel fiican bay ka saartay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu doonyo iyo maraakiib ku galaan waxa hogaaminayay. Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu doonyo iyo maraakiib ay ku galaan waxa hogaaminayey: ba Salaaxuddiin Al-Ayuubi, ta Xajaaj ibnu Yuusuf, ja Mucaawiya binu Sufyaan, xa Khaalid bin Waliid. Waa tii dee fardiyo wax laisku leynay soo maa, fardayo rukuub iyo awr baa la saarnay, seef.
Haa.
Dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu dooyo iyo maraakiib ku galaan, marka webi iyo badi waxbaa laga talaamay, markaasoo de xaaladii dhulkii la iskala baxay macnaheed noqonaysa. Marka ma wuxuu hogaaminayay Salaaxudiin Alayubi, mise Xajaaj ibni Yuusuf, mise Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, mise Khaalid bin Waliid baa lana weydiiyey.
Xa oo Khaalid bin Waliid ah.
Xa oo Khaalid bin Waliid ah. Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu doonyo iyo maraakiib ku galaan waxa hogaaminaya xa Khaalid
Yaro sug.
Binu Yarasug. Mid kale waan ku sugayaa, waqti waan ku siinaa insha Allah. Waxaa sugnaataa laba jeer ee dadweynuhu caawin doonaan, laba jeerna aan laba ka tuuri doono. Go-aan ka gaadh, Naciima, waqtiguna nagu socda.
Mucaawiya bin Sufyaan.
Ja waa Mucaawiye binu Sufyaan. Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu dooyo iyo maraakiib ku galaan waxaa hogaaminaya ja Mucaawiye binu Sufyaan. Hal mar dadweynaha iyo laba jeer dadweynaha inoo harsan iyo laba jeer.
Waan ku adkeysanaya.
Dagaalkii ugu horreeyey ee muslimiintu doonyo iyo maraakiib ku galaan waxaa hogaaminaya ja Mucaawiye bin Abi Sufyaan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Naciima, waan soo saddex baynu nimi, meel wanaagsan bay soo gaarnay. Baytulmaalka muslimiinta waxa sameeyey, baytulmaalka muslimiinta waxa sameeyey: ba Cismaan bin Cafaan, ta Cali bin Abi Daalib, ja Abibakr Sidiiq, xa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu dhammaantood. Afartu waa isku xigxigeen somaa khulafa raashidiinta. Marka inaan laba ka tuurnay dadweynihiina way inoo harsan yihiin.
Dadweynaha u dhib xabadda.
Waagaag, inaad nacawisaan baan doonaa, anagoo aad iga mahadcelina. Dabcan markii hore sidii aad nooga aamusteen marka yar xun wana dawaa markii koowaad, laakiin idin baan inaad nacawisaan maskaxda aad u tuujiya. Su-aashu waxay odhanaysaa: baytumaalka muslimiinta waxaa sameeyey, baytumaalka muslimiinta waxaa sameeyey Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Abubakr Sidiiq, xa Cumar bin Khadaab. Si kale haddaan dhignay, baytumaalka waxaa la sameeyey xilligii uu dee muslimiinta ka talinayey. Imise qof ayaa le waa ba waxa weeyaan Cusmaan bin Cafaan? Imise qof ayaa le ta Cali bin Abi Daalib? Imise qof ayaa le ja Abubakr Sidiiq? Imise qof ayaa le xa Cumar bin Khadaab? Aan soo noqono. Badi waxay nagu yidhahdeen waa waktigii Cumar bin Khadaab. Beyt iyo maal meeshida waa baankii meesha lacagta ummadda la dhigi lahaa unbaa beytka waa soo jeeday. Wuxuudii aan laba kasii tuurnay aynu iskaba daynana innaga ikhtiyaarka iskale go-aanka gaan.
Xa oo Cumar bin Khadaab.
Baytumaalka muslimiinta waxaa la sameeyey, dadweynaha iyo stuudiyaha la jooga ayaan weydiinay, baducooda aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo baytumaalka waxa sameeyey Cumar bin Khadaab. Sidii Cidruus Cabdiraxmaan ay cod aqlabiyada uga aamuseen bay xabadan cod aqlabiyada ugu codeen. Marka waa in cod aqlabiyada ku raacno sama. Baytumaalka muslimiinta waxaa sameeyey xa oo la sameeyey waqtigii Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd. Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd: ba Cabaasiyiintii, ta Mamaaligtii, ja Umawiyiintii, xa Cusmaaniyiintii. Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd: ba Cabaasiyiintii, ta Mamaaligtii, ja Umawiyiintii, xa Cismaaniyiintii.
Xa oo Cusmaaniyiintiya.
Xa oo Cismaaniyiintii. Dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomuhu waxay ahayd xa Cismaaniyiintii. Inaan laba ka tuurnayo.
Laba ka tuur.
Dadweynahaas laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Cismaaniyiintii wayna daayeen. Waxaa soo dowladdii lagu naanaysi jiray dowladda addoomaha waxay ahayd ta oo Mamaaligtiya iyo ja oo Umawiyiintiya.
Ta oo Mamaaliigtiya.
Ta oo Mamaaligtiya. Markaa boqortooyaaba tani Mamaalik muluk baa iskugu tagtay bayna moodaya. Markaas dowladda lagu naanaysi jiray dowladdii addoomo waxay ahayd ta oo Mamaaligtiya iyo ja oo Umawiyiintiya isku saarnay. Ta oo Mamaaligti aynu eegnaa. Markaa ta oo Mamaaligtii ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay: ba Sarajevo, ta Baris, ja London, xa Berlin. Dagaalkii koowaad ee adduunka maynaan joogin, soo maa? Stuudiogana ka dhexla qaar ka qayb galayna waa suuragalay nagu caawin kareen ummadda qoladii ka qayb gashay, qaar dhaleenbo taariikhdaas si fiican u garanay maanta, ama magaalooyinka mid kamida ka yimiba. Hal fursad wanaagsanaa dadweynaha. Qolooyinka ka qayb galeen waxba kama noola, soo maaha? Laakiin taariikhda lagu dhigtay waana isku dhow dhow yihiin. Naciimo Khadar, go-aanka gaar, waqtiguna nagu socda. Shanna waan soo marnaa, meel fiican baynu marnaa. Hal maroo dadweynena siin, hal maroo laba ka turnaano ina harsantay. Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay ba Sarajevo, ta Paris, ja London, xa Berlin.
Ja oo London ah.
Ja oo London.
Suuqan ka yara shakisanay laakiin London, Paris.
Hal mar dadweynaha u dhibnaa ina harsan iyo hal mar laba ka tuurnaa.
Ba oo Sarajevo.
Ba Sarajevo. Hal mar dadweyne harsan, hal mar laba ka tuurnaa ina harsan.
May ba'day eeg.
Ba baan Dagaalkii koowaad ee adduunku waxa uu ka bilaabmay ba Sarajevo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, meel fiican. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad: dowladdii Cali bin Abi Daalib hogaaminayey caasimadeedu waxay ahayd. Dowladdii Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu hogaaminayey caasimadeedu waxay ahayd: ba Dimishq, ta Qudus, ja Kuufa, xa Sanca. Waatii waktigii Cali bin Abi Daalib isku qabsadee Mucaawiye iyagoo qeyb isna dowladdiisa meel busa laga dhigay. Dadweynuhu ayna la joogaan oo wayna caawin karayaan. Hal mar bayna waarsa.
Ta oo Qudus.
Dowladdii Cali bin Abi Daalib hogaaminayey caasimadeedu waxay ahayd. Go-aanka gaar.
Bal laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka toori doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Kuufa iyo xa oo ah Sanca.
Kuufa eeg, ja oo Kuufa.
Ja oo Kuufa. Dowladda Cali bin Abi Daalib hogaaminayey caasimadeedu waxay ahayd ja Kuufa. Ja oo Kuufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: xilligii Ingiriisku sheegay in maxmiyaddii saddex meeloodow meel dadkeedii dhintay waa. Xilligii Ingiriisku sheegay in maxmiyaddii uu markaasi maamulayay isagu saddex meeloodow meel dadkeedii dhintay waa: ba sanadkii 1914-kii, ta sanadkii 1912-kii, ja sanadkii 1911-kii, xa sanadkii 1913-kii. Xafiduna su-aalihi dhowr iyo labaatanaad soo maa?
Haa.
Hal maroo dadweynuhu baa inoo harsanaan malayn inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhamaadeen, laakiin meel fiican baan soo gaarnay oo toddobaynu nimi. Xilligii Ingiriisku sheegay in maxmiyaddii saddex meeloodu meel dadkeedii dhintay waa 1914-kii, ba ta 1912-kii, ja 1911-kii, xa 1913-kii. Aadna waa isugu dhow yihiin. Go-aan ka gaadh. Hal maroo qura dadweynena noo harsana. Go-aan ka gaadh, Naciima Khadar Xasan.
Haye.
Haddaynu doona xaggaa ku joojin karnaa, maca kunkagaan iska haysan karnaa, halkaan nagu jooji odhan kartaa hadday soo taagto, xaq baa u leedahay. Haddii kale mid kamid aynu insha Allah haddii kale u qabanana, haddii kalena dadweynaha na caawiya, laakiin waqtigaa inaga dhacaya insha Allah waqtigaan ku xisaabtamana.
Haye. Xafada dadweynaha u dhiib.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonana. Su-aashuna waxay odhanaysaa: xilligii Ingiriisku sheegay in maxmiyaddii saddex meeloodoo meel dadkeedii dhintay waxay ahayd: ba 1914-kii, ta 1912-kii, ja 1911-kii, xa 1913-kii. Imise qof ayaa waa bo waxa weeyaan 1914-kii? Imise qof ayaa le waa ta waxa 1912-kii? Imise qof ayaa le waa ja waxa weeyaan 1911-kii? Imise qof ayaa le waa xa waa 1913-kii? Aan soo noqono. Badi waa inaga aamusan dadkaasi, laakiin saddex qof oo kamid a inagu yidhi waa ja waxa weeyaan 1911-kii. Inaan laba ka turnaano waa inaga dhamaadeen, inaan ku raacnaano waa inaga go-aankas kale, laakiin badi waa aamuseeno. Xaasidnimo kama he, waxaan taarikhda ba isku dhow dhowo, waktigana waanay dee joogin, manay maqal.
Haa, waran. Jaada eeg, 1900.
Xilligii Ingiriisku ku sheegay in maxmiyaddii saddex meeloodow meel
Yaro sukuun taada eeg.
Meel Ay dadkeedii dhinteen.
912.
Hal qof baa inagu yidhi waa to waa 1912. Afar qof, afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa, saddex qof baa inagu yidhi waa jo waxa weeyaan 1911-kii. Hal qofna waxay nagu yidhi waa to waxa weeyaan 1912-kii.
Qofka keliya raacta ada 1912-kii.
Ta oo 1912-kii. Haddii saddexda qof sax noqdaanoo
Iska caada calaf baygan qaaday.
Iska raalli ahaada. Duunigaas sax noqdana waa ku raacna. Xilligii Ingiriisku sheegay in maxmiyaddii saddex meeloodow meel dadkeedii dhintay, hal qof oo kamid dadweynaha la joogaa nagu yidhi waa to waxa 1912-kii. Aniga iyo Naciimna ku raacno, ku raacno, waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag bay naga soo saar. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: Khaalid bin Waliid waxa uu ka mid ahaa, Khaalid bin Waliid waxa uu ka mid ahaa: ba, dowladdii Mamaaligta; ta, dowladdii Faatimiyiinta; ja, dowladdii Ayuubiyiinta; xa, midna. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu waxa uu ka mid ahaa: ba, dowladdii Mamaaligta; ta, dowladdii Faatimiyiinta; ja, dowladdii Ayuubiyiinta; xa, midna. Sideedda mana dadweyne naga dhamaadeen, inaan laba ka turnaana naga dhamaadeen. Go-aanka gaar. Khaalid bin Waliid. Sideed baa marnaa. Khaalid bin Waliid maad maqasho, waad garanaysaa soo Khaalid?
Khaalid waan garanayaa, laakiin waxaan kala malsi karaa.
Khaalid bin Waliid radi allahu canhu.
Haa, waan garanaya.
Intani markaa waa dee dowlado.
Laban ka shakisana xa'da midna ay.
Codka kor u qaad.
Xa oo midna.
Ha oo midna. Markaa waanu inta baanu ka tirsanay maaha. Khaalid bin Waliid waxa uu ka mid ahaa: ba, dowladdii Mamaaliigta; ta, dowladdii Faadimiyiinta; ja, dowladdii Ayuubiyiinta; xa oo midna. Intan midna ma ahayn. Xa oo midna baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Asxaabtii buu ka mid ahaa. Sagaal baan soo gaarnay, waxaan soo gaarnay sagaal. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: Faadumo bintu Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ay geeriyootay hijrada sanadkii. Faadumo bintu Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa ay geeriyootay hijrada sanadkii: ba, 15aad ilaa 16aad dhexdooda; ta, 11aad ilaa 12aad dhexdooda; ja, 13aad ilaa 14aad dhexdooda; xa, 12aad ilaa 13aad dhexdooda. Sagaal baynu maranaa. Faadumo binti Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmudalib binu Haashim bintu Rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Caruurtiisa iyadoo u dambeysay, carruurtiisa filayaa sii geeriyootay. Marka iyaduna inunbay ka dambeysay intuu Ilaahay ka dhigay, isaguna hijrada inbuu kaga geeriyoodo intii uu joogay. Waxaa isku yar geegeeyo, kala jarjaro, miduu naga door insha Allah, go-aana ka gaaro.
Ta oo ah 11 ilaa 12 dhexdooda. Ta 11 ilaa 12 dhexdooda.
Ta oo ah 11 ilaa 12 dhexdooda. Faaduma bint Rasuul waxa ay geeriyootay hijradu markii ahayd ta 11kii ilaa 12kii hijrada dhexdooda. Inaan laba ka tuurnayo dadweynehena arsiin.
Way dhammaadeene taaday.
Way dhamaadeen. Faaduma bint Rasuul waxa ay geeriyootay hijradu markii ay ahayd ta 11kii hijrada ilaa 12ka dhexdoodii. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay Sax ku tahay. 10. Su-aashani waa su-aashii 10aad. Su-aasha 10aad waxay noqonaysaa: afartan geedba, afartan geed keebaa la isku habaaraa? Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Ba, jadeerka; ta, jilibka; ja, xaskuusha; xa, jiica. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Ba, jadeerka; ta, jilibka; ja, xaskusha; xa, jiica. Afartan geedba garashadoodii baa baynugu adag soo maha intayna habaarkooda gaadhin. Su-aashani waa lacag. Markaan maanta dhan usoo soconnay, waa su-aashii 10aad. Dadweynaheena caawilaa waa inaga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnaana waa inaga dhamaatay, maskaxda inaga dhamaaneen baa hadhay. Lacagna waan u taagannahay. Maskaxda aada u tuuji, waqti wanaanu socdaa. Go-aan ka gaadh.
Jadeerka. Ba oo jadeerka.
Ba oo afartan geed keebaa la isku habaaraa?
Wait.
Go-aan ka gaadh, waqtiguna inagu socdaa. Su-aashanna waa 10, waa su-aal lacag. Su-aasha 10aad: afartan geed keebaa la isku habaaraa? Naciime Khadar Xasan, go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna inagu socdaa. Lacagtu muhiim maaha inaan aqoon kala faaidaysan. Halkaas soo gaarnaan kugu hambalyeynayaa. Meel fiican baynu nimi. Go-aanka gaadh. Lacagtana waa dhowr boqol oo kun weeyaan. Afartan geed keebaa la isku habaaraa?
Ta oo jilibka. Anoo ka shakisan.
Ta oo jilibka. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Habaarkaas waa 500,000 weeyaan. Maskaxdaada tuuj.
Haa, weligay layma habaarin. Haddii lay habaaran garan lahaa.
Habaarka waynu naamnay, isku dacayna. Geedkan keebaa lagu ducaystaa inoo naami lahay.
Haa.
Alaa iyo taa su-aashii lagu soo baxda habaar noqotee. Inagu geedna cid kumaynaan habaarin. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Jadeerka, jilibka, xaskuusha, jiica. Go-aankaaga u dambeeya. Dadweynaha naga dhamaadeen, inaan laba ka tuuraa waa naga dhamaadeen. Maskaxdiina waa tuujinay, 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 tuujino. Geedkan faa'iidaysanay oo calaayo tahadeena lacag qaadanay, geedkii baynu baranay. Haddaan lacagta qaadanay, geedkii lacagtii baynu baranay. Laakiin ajaga qole aad baan u jecel, laakiin dee waa iska halka dad badan baa isla soo gaadhnay. Go-aanka gaadh. Naciima Qadar, go-aanka gaadh.
Waxaa ja oo xaskusha ah.
Ja oo xaskuusha.
Yeah.
Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Ja, xaskuusha. Maskaxda aada u tuuji. Su-aashii waa lacag. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo xaskusha.
Ja oo xaskuusha. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Ja, xaskuusha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa lacag. Waa ilaa 10 intaan soo soconnay halkaa nimi. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Naciimo Khadar, go-aankaaga u dambeeya.
Ja oo xaskusha.
Ja oo xaskuusha. Afartan geed keebaa la isku habaaraa? Ja, Oo xaskuusha jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali meel adag laga saaray.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Naciima Khadar Xasan, aad iyo aad lagu sacabiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Aad baan Naciima kugu hambalinayaa. 21 su-aalood oo 10 milyan oo shilinka Somalilandna. Hambaliyo Naciima. 11 su'aalo, 21 su-aalood oo 10 ka mida waan garanay, 11 kale inoo harsan oo 10 milyan oo shilinka Somalilandna. Inaad sii wadanaysid in kale seege, go-aanka adiga iskale.
Waan sii wadanayaa.
Naciima waa sii wadanaysa. Aad iyo aad lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad. Abibakor hijrada wuxuu geeriyooday sanadkii. Abibakor hijriyada waxa uu geeriyooday sanadkii: ba 11aad, ta 13aad, ja 10aad, xa 12aad ee hijrada. 11aad soo gaarnay, waktiguu ka dhaqsanaya intii hore. Waxaan u baahnay inaan 15 deg deg u soconno. Go-aankaaga u dambeeya, go-aanka gaar.
Ja oo ah 10kii hijriyada.
Ja oo 10kii hijriyada. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu waxa uu geeriyooday ja oo 10kii hijrada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa uu geeriyooday 13kii hijriyada. Aad iyo aad lagu saaxiibay.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka Kasmaal inta aanan u gudbin tartamaha saddexaad ee barnaamijka, waxaan u yeedhi doonaa martida barnaamijka igala qayb geli doona. Maanta barnaamijka waxaa marti uga ah Abwaan Ismaaciil Jeeye. Aad iyo aada lagu sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Abwaan Ismaaciil Jeeye.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Abwaan, aad baan kugu mahadcelinaya. Inta badan saaxiib baan ku idhaa, inta badan oo dee isku arday bayna ama filaya. Sharaf weyn bay tahay barnaamijka naga soo qaybsho. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaa. Abwaan Ismaaciil, waxaad iga warantaa barnaamijka inaad daawatiyo horta in kale barnaamijkan Kasmaal.
Barnaamijka waan daawadaa. Waqtiyada qaar aanan la kulmin mooyaane, Laakiin inta badan waan daawadaa.
Inta badan daawata. Maasha Allah. In abwan, runtii markaad eegto suugaanta oo kale, waxa ugu adagana soo mara waa suugaanta. Ummadda suugaanta dadka aan aadka uga dambeeya, runtii aan aadka ugu ixtiraamo, waa suugaanta iyo af Soomaaliga iyo dhaqanka, saddexda ugu adagay. Taariikhdan kale iyo waxaan dadku dhalinta isla garanaysa. Maxaa sideedaba imika ka dhigay barnaamijka ama sideena caadiga marka bulshada dhex gashid inay noqdaan kuwa ugu kaganaya, ugu eerada?
Waa su-aal dee wanaagsan oo la isweydiin karo. Waxa weeyaan suugaantu marka ay af Soomaaliga tahay way ku adag tahay, iska daa dhalinyarado, xataa dadka waaweyn. Abwaaniinta laftigooda sameeya ayay ku adag tahay. Waxa weeyaan afka Soomaaligii aad buu xagga sugaanta hodan uga yahay. Marka nin kastoo isle waad ka salgaadhina, wuxuunbaa ka dhiman oo maalinba waxbaa ka soo horbaxaya. Qof iswada buuxiyey lagama helo sugaanta iyo afka Soomaaliga. Sidaa daraaddeed ayay u adagtahay marka hore, sideeday u adagtahay oo luuqadaha ugu adag adduunka ku jirta.
Waan gartay.
Waa midda labaadee, waxa weeyaan dayac jira oo aan dhalinyarada aada loo barin Sugaantooda ama manaahijta inta ugu qoranay waxbarashada ku dhigtaan in yaroo deg deg oo maalme laga gaadhsiiyey ay hay-adi seminaar bixisay
Ayaa badan.
oo aan aqoon laga fadhiistay baanay ahayn manhajkay dhigtaan ya oo wakti la siiyey ku filan, laakiin bil ay hay-adi seminaarna siinaysay annagoo qolo macallimiina ayaa la yidhi bishaa uga gaadhsiiya. Marka manhajka loo diyaariyey waa wax yaroo looga gaadhsiiyey, wax aada looga fadhiistay oo ardaygani waxuu sugaanyahan ku noqon karo ama sugaanta intaa leeg ama waxaa ka hor imanaya kaga jawaabi karo lamaba siinin oo waktigaa lama gelin. Waa intan Somaliland ka warhayo.
Marka imika ab wanaag sidoo kale matalan intaa ka gaarsiiska laftiga marka la eego, waxaa jira dadka aqoonta aan u bidaynay ama isku rarsa ahaadaan, waxa weeyaan laba kelmadoodba markay yidhahdaan Ingiriisi baa ku jira ama luuqad kale ku jirto, kaasa mutacallim loo arkaya. Waxaan isugu nimi seminaarkan baa lagu odhanaya si aynu uga understanding uga qaadano, faham uga qaadano, waxba saa maanta dhan isugu qasaya Ingiriis Soomaaliya Ingiriis isku jacbira. Marka iyaga laftigooda door bay ku leeyihin, soo maa?
Waxaa jirtoo kale xilligii gumaystayaashu noo yimaadeen iyo ay afkoodayna baryeen, afkooda una waynu baran jirnay, Keenana waynu naqaanay, ka Carabigana waynu baran jirnay oo saddexdaba way ku fiicnaan jireen dadkii hore ee xilligaa wax baran jiray.
Waa run.
Laakiin in dhexe oo weliba dee sanadba sanad ka dambeysa aad moodo inay sii daciifayso ayaa Ingiriisigiina wax qiimale loo qaatay, af Soomaaligiina waxaan waxba waanfacaynin baa loo qaatay.
Iska yar xayraan buu fahmaa.
Yar xayraan. Marka qof kastaana wuxuu afka kale ka baran karaa inta uu kiisa ka yaqaano.
Sax.
Shilin ugama kordhayo aanu kaa ka aqoonin.
Good.
Imika ardayda Ingiriisiga dhigatay oo dhan haddaan ku dhaha heemaar Ingiriisi maxaa lagu idhaa?
Imaanka waa la diiday, laba naga tuur bay ku odhanayaan de.
Marka waxaa laga yaabaa qaarkiin inay heemaar gartaan, soo maha? Ma qaar waa laydinka helayaa maqlay oo ayayooyinkood ka maqlay, soo ma jiraan? Laydinkama wada waayi karo. Su-aasha laydinka dhex wada waayi karayo ta kale waan kala garanayaa ya.
Absolutely.
Marka heemaar subaga marka la shiilayo ee la kala saarayo Ee subaga inta subaga burcadka marka la shiila dee
Waa la heemaarinaya. Daqiiq yar baa lagu diri jiray horta.
Budo iyo waxbaa lagu daraa, dabeedna heemaar baa kasoo baxo. Inta hadhaaga ah ayaa heemaar la yidhahdaa, soo ma? Dabeetana heemaarka dee adoo af Soomaali ku garanaya haddaad is tiraahda afka Ingiriisiga ka doonde, dee inaad ka soo heshaa laga yaabaa af Ingiriisi wuxuu ku ahaa.
Ninka heemaar ba garanaya afka la raadin kari maysid.
Laakiin haddaan heemaar garanaynin, dee Ingiriisiga heemaar kama raadin karaysid.
Waa arrin, waa tusaale aad u fiican runtii.
Tusaale ahaan. Marka arrimahaasina way jiraan.
Way jiraan. Islaan annaka aad kaga maxay wax isugu iman doonaa barnaamijyo kale oo dee laga goyooni maayo runtii. Markaa afka kala furto waqti badan bay nagu qaadaysaa, halkana tartan yar baa ku jira. Waxaan doonayaa wadii dhawaan London baa tagtay, imika Ingiriiskii baa tagtay oo dee wararkaagu ma sii daynay intii dhaweydba, adoo meelba bulshadii baa kula qabatay, halkan kale ujeednaa jee joogaa, xaflad buu ka qayb galay, adoo meelaha qaarkood munaasabada waaweyn ka hadlayna waan sii daynay oo dee nin badan joogay. Bal London waxyaalaha kusoo aragtay maxaa waa inaad daawanayaan qolooyinka aad u tagtay, maxaad ka xusin kartaa London? Bal sidee bulshadii aan dalka London, magaaladii London?
Wallahi London ba oo gaar ayaana ku koobin.
Ingiriiska oo dhan.
UK oo dhan intii aan dadkii aan ugu tegey, dad wanaagsan ayay ahaayeen, siiba dumarku.
Waqti bay dumarku.
Ya, siiba Dumarku. Dumarka Ayaa aada u halgamayay oo waxay ku halgamayeen dagaal culus bay ku jireen dumarkii Soomaalida aan halkaa ugu tegey. Ubadkii ay dhaleen ayaa iyagiyo gaaladiis ku haysteen.
Waa nolol adag wey.
Marka waxa ay aada ugu howlanaayeen inay ubadkooda diinta baraan. Waxaan ugu tegey dabeedna dumarkii Soomaalida oo ubadkii diintii baray oo UK oo dhalinyarada Soomaalida ee joogta ya kuwo qasaawasalana loo malaynayaa, xufaad bay u badan yihiinba.
Masha Allah.
Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa inay ubadkii diintii bareen intoodii badnayd. In yar ka fallaagowday way jirtaayoo tiro yari, laakiin aakhir inta dee weligeedba in way xumaan jirtay, way ku dadaaleen intii majority-ga ahayd.
Si fiican.
Waxaanse ay halkaa intay diinta ku dadaalayeen ay halgankaa ku jireen ayaa waxay yar dayaceen halgankii kale ee ma garanaysaa afka Soomaaliga ay ubadka u dhigi lahaayeen. Ubadku halkaa aad bay ugu liiteen. Waxyaalaha markaad u fiirsato qoomiyadaha kale la noolaa sida Hindidoo kale, dadkoodu carruurtoodu kamay lumayn afkooda, meelna way kula koreen. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay ilmahan yar ee Hindiga ah dalkii uu ka yimid ee Hindiya ayaa afkiisii daba wada. Marka lagu celiyana afkiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii baa la jeclaysiinaya, lagu soo dhaweynayaa. Laakiin innagu ilmaha yar ee qurbaha laynooga keenay, dhaqan celinta laynoogu keeno, ama qol baynu ku xidhnaa oo boorin baynu qaadsiinaa. Ka yare af Soomaaliga qalqaldayana say dhallinyaradu ugu qoslayso, wuxuu mid waliba inaga noqdaa isagoo ina nacdalaya oo ama aynu qol ku xidhnay oo dabeetana hooyadii laftigeeda waday dee ayaa halkaasay kula daasho. Halkan markay timid daltabyada iska biinaysa iyada laftigeedu.
Inaguna dee jeerimiin ba kuwii Nairobi kana madaxa jebin ba sida kan qurba jooga. Taaga ilaalin bay ka tahay qaarkood.
Qaarkood ilaalin bay ka tahay, laakiin in dugsiyo gaara aynu furno oo aynu meelo gaara oo u furno, goobo lagu dalxiisiiyo, goobo af Soomaaliga lagu buro, in xil aynu iska saarno dawlad iyo dadbaba heeda magala oo uu dabeetana sanad walba ku xiisoodo igeeyadii, dabeetana af Soomaaligii uu baran lahaa. Afkiisii sidaasay uga tegayaan, waxay noqonayaan ummad magacana ka Soomaaliya ya.
Aad iyo aad. Waayo, ugu dambeyntii ama suugaan ha ahaato ama tix ha ahaato ama tiraab ha ahaato, maxaad ugu dambeyntii odhan lahayd aad nagaga tegi lahaa?
Waxaan kaga tegi lahaa dee waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa, maasadii Qur-aanka
Si fiican.
Iyo Kasmaal ya.
Si fiican.
Maansadaa Qur-aanka miyaa u codayseen? Waay, waa bil Ramadaana, wax ka wacan, waa bishii soo degay Qur-aanku.
Si fiican.
Maansadan Qur-aanka ku saabsan qumaati la yidhaahdo, marka maansooyinka la samaynayo bad ama baxri baa laga qaadaa. Baddaa ay ka unkantay waa bad Carabiya. Carabi maxay ku noqonaysaa? Facuulun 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 facuul facuulun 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 facuul. Allahuma salim wasalim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Nabigaynu ku saliyeyna ha ka hadhin hadda
على سيدنا مولانا محمد.
Inaan iska heesaya moodin. Allahuma salim wasalim calaa
حبيبي محمد عليه السلام.
Sifo kastoo nebiga lagu soo qaado Sala Allah alay wasalam.
صلى الله عليه وسلم.
Af Soomaaligana baddaasi waxay ku noqonaysaa maroodi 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 cadhoole markii cola sheego cadaada ku meere.
Hashiiso.
Waka dabeetana maroodi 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 cadhoole markii cola sheega cadaada ku meere.
Halqaafliya maanso baan dabeedna aan odhanayaa mugti. Waa facuulun facuulun, allaahuma saalim, maroodi maroodi, halqaafliya maanso. Waa afartii.
Way is wada haysataa.
Way is wada haysataa.
Ah, absolute.
Marka maansada hadday waxay ka hadlaysaa qur-aanku. Qur-aanku imsana qaybood buu kala baxaa?
Axkaamtii iyo
Waxuu kala baxaa tawxiid iyo axkaam iyo qisas. Markaa tawxiidkii baynu ku horeyn doonaa, qisaskii axkaamtii baynu ku xigsiin, qisaskiina waynu ugu dambaysiin.
Si fiican.
Haddii aynu sidii ku qaadno, waxaa jira dhalinyaro markii hore aada u dhegeysanaysay hadalladaydo, markan qur-aanka u baxay sheeko kala galayo. Markaa
Qur-aanka waa in la aamuso la dhegeysta. Ilahay baa ina naxariisanayba aayad quraan ida quriya calayhim qur'aan.
Halqaafliya maanso hawraar qota dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan. Marka haddii allaahuma saalim wasaalim lagu jiibiyo, saasay ku noqonaysaa sida qasaa'idka oo kale.
Good. Dee rabaanta dambe aynu qaadi baynu qasaa'id ka dhiganaa idaacadda ku sii
Ma garatay? Laakiin halqaafliya maanso hawraar qoto dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan, sugaan qasdi weyn leh, intaan ka qoraayay qaraar murtiyeysan, intaan quminayay heraab qubanaysan, intaan isku qaaday higaad qaradeed leh, mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mar dhow qaban doona, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne, muhiimadda qaadir qur-aanka ku dheehay anoo ka qiraya qulubta iyo maanka, markaan ka qisooda haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo, quwiilo xasuuso.
Uu xasuus.
Dadweyne, qur-aanku war maaha qof keenay.
Absolute.
Qabiil ma samaysan.
Waa run.
Qoraa ma abuurin.
Run.
Wargeys qoran maaha. Qareen kuma doodin.
Xaqiiq.
Abwaan ma qorshay, fanaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha.
Absolute. Xaqiiq.
Qabbaanna ma sheegin.
Xaqiiq.
Qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha.
Absolute.
Gargeed lagu qaaday qusuusan ma keenin, wasiir qodobeeye, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay, quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawdhiidhima sheegin.
Absolute.
Duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qaybu amaha.
Absolute. Xaqiiq.
Intaaba markaan idhi maaha, waxaad iga fadhidaa inaan kuu sheego wixii ahaa.
Waxay sax ku ahayd intaasoo dhan waa qalad.
Tii saxda ahayd. Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye.
Saasay sax ku tahay.
Dastuur quman weeye.
Absolute.
Qowlkii Rabbi weeye.
Xaqiiq.
Qaynuun alle weeye.
Absolute.
Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye. Quduusalmacbuudku qasdiguu abuuray waxaa qofku uuman qarqoorada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaa lagu qaata, si fiican u qayba, qiimaa u sugnaaday quwiila ogsoonyi. Ninkiise khilaafo qur-aanka raxmaanku khasaare ma waayo.
Absolute.
Markaase khusuusan kitaabkan qur-aanku intuu qare legiyey qumaati u dhuuxdo. Intaasi waa hordhac bay ka ahayd tawxiidkii. Markaynu bilaabaynaa, barh baa ka qisooda tawxiid qoto dheer leh, sifooyinka qaadir, asmaada quwiile, qaraarsamidooda, qaybaha dunideenna habkuu qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, Allaha qani sheegtay wuxuu quwad leeyay.
Allahu akbar.
Dadyow qaran weyne, Qur-aanka Ilaahay markaad quru eegto, barh baa ka qisooda. Halkaa tawxiidkii baynu ku ururinay. Axkaamta qur-aanka quwila ku dhahay, axkaamta u qaybsan cibaadaad iyo mucaamalaad bay axkaamta u kala baxdaa. Tawxiidkana qaybihiisii uluuhiyadii iyo rububiyadii iyo asmaa wa sifaatkii baynu tilmaanay. Cibaadaadkaynu ku horeynaynaa inagoo shantii arkaanu islaam tusaale soo qaadanayna.
Si fiican. Bar baa ka
Bar baa qodobeeya oo waxa weeyaan axkaamta qudheeda bar baa ka qisooda. Macaamil axkaamta qur-aanka quwila ku dheexay, axkaamta u qaybsan in qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo. Shantii arkaan hadday tahay qowlka qof daa'in rumeeyey hubaa lagu qaatay Ilaah qiridiisa.
Laa ilaha illa Allah.
Khushuucda salaada, doodiga soonka, sakada qof u baahan qumaatay u siinta,
Iqaam salaa, itaa zakaa, itaa zakaa, sooم rabada,
markaad qarash haysa qiimaha xajku leeyahay ka qaybgelidiisa.
Shantii arkaan salaam.
Labaan sir weydaariyaan malanaya.